Dabadbaxyo waaweyn oo rabshado wato oo hareeyey dalka Kenya iyo weliba dhaqaala darro baahsan oo laga soo warinaya dalkaas. Baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda qoorta iskula jira. Shirkii madaxda Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka ayaa soo gabagaboobay, waxaana la sheegayaa madax waaweyn oo dalka xilal waaweyn ka soo qabtay inay ka maqan yihiin. Waa maxay sababtu? Shirka maxaase ka soo baxay? Waa toddobaadka iyo gorfaynta Geeska Africa. Ambassador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka ila qaadaa dhigaya sidii caadiga ahayd ba. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynana. Waxaanu leenahay jamco wanaagsan. Waa 14-ka bisha toddobaad 2023-ka. Waqtigiina qaaliga waan kaga mahad celinayna. Qodobadan xasaasigaana waxaanu jecel lahay inaad ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibataan. Xaggeese dunida ka joogtaan caawa ama galabtood naga daawanaysaan? Fadlan qoraalka nagula wadaaga. Ambassador Maxamed Caalim, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkii Cabdixafiid, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaasha waan salaam.
Aad baan kaaga qaadnay intaas iyo lamida. Dalka Kenya xog fara badan baad ka haysaa. Qalalaasa siyaasadeed, qalalaasa amni iyo mid siyaasadeed ayay marti gelinaysay muddo dheer. Haatana dhaqaale darraa ugu darsamay. Gawdaasay isku hayaan. Dabadbaxyadii waaweynaa ee ka dhacay maxaynu kala soconaa? William Ruto dowladdiisu waa saldhiga la'daha la leeyahay.
Waxa waaye, dadka daawadayaasha noo fahmaan, ilaa xilliguu madaxweyne William Ruto uu la wareegay sanadkii lasoo dhaafay xukuumadda ama hoggaanka dalka Kenya, dal Kenya caqabado badan baa haysta. Kow, dadkii la maalgeliyey ee aqoon-yahanada ahaa dalka way isaga socdaan oo waxay u shaqo doonanayaan khibrad shaqo oo baahiya ka jirta oo ah gargaarka caafimaadka oo dhan, ama nurse ha noqoto, dhakhaatiir ha noqoto, practice nurse ha noqoto, macallimiin ha noqoto. Waxay aadayaan meelaha mataqa ama South Africa ama Europe ama North America ama Australia. Marka dadkii elitekii Kenya ama dadkii waxbartay way ka tegayaan. Labo, dadkii kale wax soo saarayeyna meelihii rural areaha ama magaalooyinkii beeruhu ku yaaleen, xooluhu ku yaaleen, adeegyadii baa kasoo wada guuray oo adduunku technology uu guuray. Waxaad ogtahay hadda in waxbarashada ay kusoo hagaagtay in mataqaanaa oo dhan laptop lagu soo koobo oo macallimiinta halkaa ay ka dhigayaan oo daabacaddii buugta ay yaraatay. COVID-19 baa dhacay. Marka hadda dhibka ugu badan ee madaxweyne William Ruto haysta waxa weeye shaqo la'aan iyo inflation xaawli ku socda oo ah shidaalkii baa qaaliyoobay, publickii baabuurtii baska la raaci laayahay, korontadii baa la iska bixin laayahay. Dhowr jeerna waa ka sheegnay qofki mushaarka ku filnaan lahaa ilaa muxuu ahaa ninkii isaga kasoo horjeeday ee mucaaradka ahaa, Raila Odinga, ilaa uu baska localka uu fuulay oo inaa saxaafadda caalamka daawato amalanaya. Marka hadda xisbiyada mucaaradka waxay rabaan inay soo celiyaan rabshadihii. Marka Kenya khatar bay ku sugan tahay hadda. Meelo badan ganacsi baa la gubay, meelo badan baa dad badan oo shacbaa la dhibaateeyey. Waxaana mataqaanaa lagu kacsan yahay dowladda oo laga cabanaya oo ah in mataqaanaa mushaharkii uu ku filnaan laayahay dadkii u shaqaynayay private sectorka iyo public sectorkaba, adeega sida gaarka loo leeyahay iyo adeega dowladdu leedahay.
Aad iyo aad, ambassador, waa kaaga mahad celinaya 100%. Haddii aynu qodobkaa ka gudubno, waxaynu aragnay maalmihii lasoo dhaafay arrimihii baarlamaanka ka taagnaa Soomaaliya, xildhibaanadii golaha shacabka oo xukuumaddu arrimo ay soo bandhigtay ku saabsanaa wasiiro la rabay inay hor yimaadaan, ay hor yimaadaan baarlamaanka oo lala xisaabtamo la leeyahay. Waase iyo hadalka u dhigeen xukuumaddaa soo qoratay oo soo gudbisay meesha. Xildhibaanadu ay leeyihiin sharciga u yaalla baarlamaanka waxa weeye wasaaraddan rabna annaga ayaa guddi u leh, guddigaas hoosaadka ayaa soo baaraya, dabadeedna soo bandhigaya dadka loo baahan yahay lala xisaabtamo. Arrintaana waa maqaarsaar. Qaar dadku waxay leeyihiin maya, xukuumaddii iyo waxaa isku milmay baarlamaankii oo baarlamaankii ah howlgaba. Qaarna waxay leeyihiin maya, baarlamaanku waa saxsan yahay. Sidee arrintaa u akhriday? Soo dhawow.
Waxa weeye dhibaatada jirta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamza ee wasiirada badan leh ee aad u badan leh iyo golaha baarlamaanka oo markii horeba ka koobnaa kooxa siyaasadeed oo mataqaanaa doorasho lasoo boobay loogu magac daray ama doorasho dadban oo qaab xun kusoo dhacday. Marka hadda xukuumaddiina ruudkii ay haysay, ama arrimaha waxbarashada ha noqoto, arrimaha caafimaadka, arrimaha beeraha, arrimaha xoolaha, arrimaha macaanta, waxay xukuumadda waxaad moodaa inay xukuumad ahaan barnaamijkeedii dowladnimo inay baarlamaan ku xiri la'dahay oo mataqaanaa ay adag tahay in baarlamaanka iyo xukuumadda ka wada shaqeeyaan si baahida bulshada loo gaarsiiyo. Ilaa socdo kacdoon baarlamaan baa socda. Waxaana hadda maqlay laba mooshin baa iska socda. Aadmadoobe mooshin baa laga keenay, Xamse mooshin baa laga keenay. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan xukuumaddii baa shaqayn la xukuumaddii Xamse waa shaqayn la'dahay, oo waxay u shaqayn la'dahay go'aamadii dalka laga rabay oo ahaa in barnaamijyada dalka jira ama hanoo hadda dalkii abaar baa ka jirta, dhibaato badan baa ka jirta. Marka reer wasaare iyo xukuumaddii iyo golaha sharci dejinta ama aqalkii sare waa wada shaqayn la'aya.
Waa maxay sababtu ay u wada shaqayn la'yihiin, maadaama sharcigu uu qiixayo howlahoodu inay kala duwan yihiin? Xukuumaddu waa fulintii, garwadeenkii weeye, waa badroolkii iyo gaarigii dowladda. Baarlamaankuna waa sharci dejiyihii iyo la xisaabtankii xukuumadda. Maxay xaggee bay iska qaban laada?
Waxa weye, baarlamaanku wuxuu leeyahay ugu yaraan 15 guddi buu leeyahay: guddiga arrimaha bulshada, guddiga amniga, guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha caafimaadka, guddiga maalgashiga. Guddiyadii wasaaradii warka ma hay. Waxaan maqalnaa wasaaradda arrimaha dibadda problem baa ka taagan oo waxay haysaad. Waxaad la socotaa qallaasii siyaasadeed ka dhaca wasaaradda maaliyadda. Guddiga baarlamaanku ilaa hadda kama hadlin waxaas inuu wasiirkiis casilay. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha dhaqaaluhu arrintan ma soo hadal qaadin. Marka si dadkan daawo noo dhegeystaan, wax dhibkaasaa weliya Cabdixafiidoo jiro. Waxa weeye guddiyadii la doonayey inay mataqaana xukuumaddii mandate-ka siiyeen inay la socdaan oo iyagu guddi ahaan ay baarlamaanka u war keenaan. Hadda wasiirka amniga markii la keenay, guddigii arrimaha amniga iyo arrimaha gudaha oo mataqaana ujeeso ka mid yahay hadlayay, war wasiirow, annakuba noomaad warramine, baarlamaanku annaku maanu yeerin, baarlamaanku mataqaana annaka warbixin maanu siin. Marka waxa weeye jahwareerka noocaasaa jira. Guddiyadii wasaaradaha la shaqayn lahaa, ama guddiga arrimaha dibadda ha noqoto, ama guddiga arrimaha caafimaadka ha noqoto, ama arrimaha bulshada iyo xuquuqda insaanka ha noqoto, ama arrimaha amniga ha noqoto iyo ciidamada, ama ha noqoto arrimaha mataqaanaa muxuu ahaa lagu talagalay waxyaalaha saxaafadda iyo warbaahinta culture. Marka guddiyadii iyo xukuumaddii iyo wasaaradii baa shaqayn lahaa. Waana markii ugu horreysay ilaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed xukuumad iyo golo baarlamaan aan warba iska hayn.
Maxay war isaga hayn la'yihiin baa leedahay oo ay isku seegan yihiin? Su-aashaydii hore aan kugu celiyo, maadaama shaqooyinkoodu ay kala cad yihiin, waa maxay waxaa hortaagan in xukuumaddu ay barnaamijyadeeda iyo howlaha muhiimka u yaalla ay fuliso, baarlamaanku uu la xisaabtamo, oo laba hay-adood oo kala madax bannaan ay noqdaan, laakiin danta guud laga wada shaqeeyo?
Waxa weeye hadda dalka dagaal baa ka socda, saad la socotid. Guddiga arrimaha ciidamadaa jira oo og xaaladda ciidamada. Baarlamaankii iyo mataqaana oo ah wakiiladii bulshada iyo mataqaana saxaafaddii war kama hayaan ciidamadii lagu xasuuqay. Example oo kale, muxuu ahaa Masegawa, ciidamada lagu xasuuqay ee militariga ahaa, ama dagaalka Al-Shabaab ay ka wadaan saraakiisha ku laynaya meelaha kala gusuraya, ama wasiirkii wasaaradda maaliyadda iska casilay, guddiga dhaqaaluhu. Marka waxaan ka wadaa baarlamaanka waxaan guux ahayn iyo awooddooda waa lala wareegay ma ahee. Baarlamaanka, guddiyada baarlamaanku oo saxaafadda xorta la hadlaya oo dhahay annaka arrimaha ciidanka wax ka og, mataqaana hadda xaaladda wax la socda maamul goboleed ay qasan tahay. Marka anuka falanqeyn ahaan waxaan dadka u bidhaaminayaa in aanay xubnaha baarlamaanku aanay wax badanba aanay sheegi karin, wax badan ummadda usoo gudbiyaan, maadaama wakiilada bulshada yihiin, in dagaalka Al-Shabaab aanay wax badan kala socon, in arrimaha musuq maasuqa ee wixii ka dhacay wasaaradda maaliyadda aan wax badan aanay kala socon, wixii mataqaana ka dhacay arrimaha madaxda hore immigrationka ee mataqaana liiska lagu soo saaray wax badan aanay kala socon, khilaafyada maamul goboleedyada iyo dhex yaalla dowladda federaalka wax badan aanay kala socon. Taasaan ka wada aniga.
Waxaa laga yaabaa xildhibaanadan dhegeysanaya ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga inay yidhaahdaan, waxaasoo dhan waanu ka warqabnaa, maalin walbaanu ka hadalnaa, waa ka doodnaa, hawsheennii baanu haysanaa, inay yidhahdaan baa laga yaabaa. Maxaad ka oran lahayd, ugu jawaabi lahayd maslaad?
Hadday haystaan dee hadda maanta dhoweed buuqii maxaa dhali? Buuqii maanta ka dhacay golaha baarlamaanka waxaa dhaliyey xukuumadda liis soo qoratay, guddadii baarlamaanka oo aan waxba ka ogeyn ayaa la yidhi wasiirka iyo wasiirkaas iga imanaya. Marka waxay ahayd marka baarlamaanku wuxuu leeyahay guddiga joogtada ah oo ah guddi ka kooban dhammaan guddiyada, oo ama guddoomiye ku-xigeenka guddiyada iyo guddoomiyahooda, guddiga joogtada la yihahdaa, oo arrimaha baarlamaanka ay karkariyaan, waxay leeyihiin xeer hoosada ku shaqeeyaan. Marka hadda markaad idaacadda ka daawatid iyo qaabka loo doodayo iyo markaad daawatid xilligii Maxaa Mursal joogay ama xilligii Jawaari joogay ee qaabka loo doodayo, marka waxaad moodaa in baarlamaanka iyo xukuumaddu waxyaalaha dalka ka dhacaya ama aan ka maqalno wasaaradda waxbarashada Ama aan ka maqalno wasaaradda caafimaadka ama aan ka maqalno wasaaradda maaliyaddu, inaanay doodaasi baarlamaanka aanay soo gaarin ma aragna. Marka wasiirkii hadda maaliyadda ee cusbaa markii la eriyey kadib, wasiirka cusubee la keenay ama guddiga dhaqaaluhu marna kamay hadlin isbeddelka wasaaradda maaliyadda ku dhacay, maxaa sababay, maxaa inay xukuumadda wasaaradda maaliyadda bedesho. Waa ra wasaaruhu xaq waa u leeyahay inuu shaqada wareejiyo. Ee wasaaraha waxbaa laga weydiin karaa waxa uu ku bedelay wasiirka iyo qallaasaha wasaaradda ka jira, oo ah inay isqabteen agaasimayaasha wasaaradda iyo maaliyadda. Marka waxaan ka wadaa dooda hadda jirta, markaad baarlamaanka fiirisid, baarlamaanku waxay diidan yihiin waxaan loo akrinay, waxay leeyihiin inaan kusoo noqonaan doonaynaa inaan awooddeena baarlamaan soo ceshano. Marka haddaan baarlamaanka iyo wasaaradu aanay isku dhaf loo samayn, way adkaanaysaa inay dadku Soomaali fahmaan meesha loo socdo. Muhiimaddu waxa weeye inay shacabku fahmaan dalku meesha u socdo. Marka shacabku mama fahamsano meesha loo socdo.
Waayahay daawadeer, waxaa noo soo socdaa shirkii madaxda Soomaaliya, kuwii hore iyo kuwa haatan jooga, Muqdisho ugu soo gabagaboobay oo ay ka maqnaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Saacid Cabdiweli iyo madaxweynihii nabad iyo nolol ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meesha shan kale oo ra-iisul wasaareyaal hore ay joogeen. Waa maxay sababtu ayaanu weydiinaynaa. Ma ayaga ka gaabsaday, imaan waayey, mise lamaba invite garaynin? Waynu ogaan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ambassador, arrintan ku saabsan baarlamaanka ayaa waxay igala jiraan ku saabsan in baarlamaanka dadka qaar ay leeyihiin hoggaanka sare ee baarlamaanka oo afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka loo jeedo in uu asagu hawshiisii uu qabsan la'yahay, oo dadku say hadalka u dhigeene uu yahay qof jilicsan oo markaa haba wixii doono laga samaysanayo, dowladda ama madaxtooyada ay kubad ku ciyaarayso. Dadka qaar ayaa saas aaminsan, qaarna waxay aaminsan yihiin nin hawshiisa ku filan inuu yahay, baarlamaanku uu cusub yahay, xildhibaano fara badan oo aan khibrad u lahayn arrimaha shuruucda iyo hawsha loo idmaday ay joogaan, weli waxay u baahan yihiin wakti ee guddoomiyuhu ma jilicsana dadka qaar baa leh. Labadaa doodood markaa isbar dhigdhigtay, see u aragtaa, mise wax ka duwan baa qabta adigu?
Waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanku jileeca uu jilicsan yahay ama leeyahay ma muuqdo oo doodiisu ma muuqato baarlamaanka, oo ra wasaare uma yeeri karo ama wasiir uma yeeri karo ama kan uma yeeri karo, waa arrin saxa weeye. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa way jilicsan yihiin. Waxay u jilicsan yihiin baarlamaankooda, xubnihii baarlamaanka saxaafadda ka dhex qaylinaya oo dhahay: "Maxaad wasiirkan jala guddoomiye, wasiirka maxaad noogu keentay? Nin waayo aragaad ahayd, hadda kor guddoomiye baarlamaan soo martay, xeer hoosaad baan leenahay." Marka weeye waxaa lagu dhaliilayo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah inaanu shaqadii dhowr jeerna waa aragtay baarlamaanka oo gacanta la isku taagaya ama ay fooda ka socoto. Marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaa fiican inuu guddiyada uu mataqaana baarlamaanka iyo xukuumadda isaga dhex baxo, guddoomiyaha baarlamaankuna mar kasta qiimeeyo xeer hoosaadka. Marka guddoomiyaha baarlamaanka inuu jilicsan waxaa keenaya dooda baarlamaanka ayaa ku adagba inuu xalliyo.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya saaxiib yaal. Weli waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Afrika, barnaamijka toddobaadlaha, qodobada ugu waaweyn ee siyaasadda Geeska Afrika aanu ku eegno iyo weliba kuwa Soomaalida oo markaas gundhig u ah barnaamijkeena. Shirkii madaxda ayaa soo dhammaaday, gogol madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigfidiyey ayaa soo gabagabooday. Ambassador, waxaa loogu yeeray madax fara badan oo horey dalka xila loo soo qabatay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku jiray, shan ra'iisul wasaare oo hore ayaa ku jiray, Rooble ka mid yahay, Khayre uu ka mid yahay, Cabdiweli Gaas, weliba Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cali Geedi ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo ma joogin. Laba ra'iisul wasaare oo hore ay isku beel yihiin nama aysan joogin, uu Saacid ka mid yahay iyo weliba Cabdiweli Axmed, Cabdiweli Sheekh Axmed. Sidee u akhriday arrintan? Nimankan ma loo yeeray, ma la soo casumay, dowladdu ma karaamaysay, mise looma yeerinin? Waa maxay waxyaalaha aad maqlaysid ee daaha dabadiisa ka socda?
Waxa weeye shirka loogu magac daray dowladda madaxda dowladda federaalka iyo madaxdii hore ee labada cisho ka socday ee galabta lasoo gabagabeeyey. Aniga falanqeyna waxaa aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdulla Sheekh iyo Saacid Faarax, Saacid Faarax Shirwac, inay yaqaaneen, inay Saarax Faarax Shirdoon, ha, waxa weeye, ha, inay yaqaanaan oo inay yaqaaneen Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka waxaad moodaa inuu Xasan uu u ahaa xayeysiin uu Xasan doonayay. Marka hadda shirka tubtii la doonay waa laga wareejiyey. Waxay ahayd siyaasiyiintii hore iyagoo ku iyaga ma xisbi ahaan bay madaxweyne la kulmayeen, ma waxay la kulmayeen beel ahaan bay la kulmayeen, ma waxay la kulmayeen muxuu ahaa Organisation jira oo golaha madaxdii hore Soomaaliyeed miyaa jira organisation ah? Marka waa in formal loo sameeyo. Marka waxaad moodaa shirku inuu ahaa shir uu Xasan Sheekh uu dad ku jahwareerinayay. Madaxda Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo mataqaana Cabduli Sheekh iyo Faarax Shirdoon intu way fahamsanaayeen lugooyad maxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu mataqaana Xasan uu shalayna nimanka madaxda maamul goboleedyada madashii qaran buu go'aamo la gaaray oo ah in mandate la kordhiyo, in mataqaana formalka xukuumadda loo bedelo, mataqaana madaxtooye loo bedelo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in mataqaana doorashooyinka laga dhiga hal qof iyo hal cod, iyadoo mataqaana aan dastuurkii mataqaana aan la sixin oo lagu dayin. Marka qallaasaha siyaasadeed buu Xasan sii wadaa, waana waxaan u arkaa inay ka mid tahay qallaasaha siyaasadeed oo Xasan doonayo inuu dalka geliyo, oo mar waxaa la dagaalamaya Al-Shabaab, mar waxaa corruption baa la dagaalamaya, marna tashigaan badinaya. Marka waa Xasan wuxuu doonayaa inuu mushkiladda uu sii badiyo.
Sidee maxay dhibaataha leedahay madaxweynuhu hadduu yidhaahdo musuqaanu la dagaalamaynaa, Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa, xasilooni darradaanu la dagaalamaynaa, siyaasaddiina waa soconaysaa? Waa maxayse qalalaasahan aad sheegaysid ood leedahay madaxweynaha aad ku eedeynaysid inuu garwadeen ka yahay haddii uu madaxdii la shiriyo?
Anu waxna ma eedeyn, waxaan falaqaynayaa golayaal sharci dejin baa jira, xukuumad baa jirta, maamul goboleed baa jira. Siyaasiyiintan hadday xisbiya wataan iyo hadday shakhsiyaa yihiin, hadda wax mataqaana loo buunbuuniyo oo meesha loo keenay ma yaalaanba. Waxa dalkani shalay Shariif Sheekh Axmed mar buu talinayey, Cabdulla Sheekh muxuu ahaa, Cabdulla Gaas mar buu ra wasaare ahaa, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland buu noqday, Cumar Cabdishir wasaare ahaa. Hadda madaxweynihii hore iyo dadka siyaasiyiinta loo yeeraya, nooca loogu yeeraya maxay tahay? Wax ujeeddo waxa weeye dadka u falanqa waxa weeye qaabka loogu yeeraya maxay xalinayaan? Hadda waxay soo saareen ma talaa, ma open letter ba oo loo madaxweyne lagu qorayaa, ma dastuurka Soomaaliya ayaa caddaynaya in mar kasta lala tashto madaxdii hore miyaa? May. Waxa weeye madaxweynuhu golayaal sharci dejinuu leeyahay iyo madax maamul goboleed. Marka hadda arrintaa hadda dhacday anuka falaqeyn waxaan uma falaqeynaya, waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu jahwareerinayo hay-adihii dawliga ee jiray dalka jiray, inuu doonayo inuu hay-adihii ka dhigo in talada la ballaariyo. Marka haddii talada la ballaariyo, foodaa badanaysa. Marka waxa weeye madaxdii hore weeye, hadday xisbiye yihiin xisbiye weeye. Ee hadda laba golaa jira iyo madax maamul goboleed iyo xukuumad. Marka barnaamijyada siyaasadeed jira ee hadda laga doodayo waxa weeye already maamul goboleedka Puntland wuu diiday, baarlamaankuna ilaa hadda looma soo gudbin, dooduna way socotaa. Marka baarlamaanada aan ka sugayna waxay go'aan ka gaaraan.
Ambassadore, waxaa moodaa inaad leedahay, waxaa tiri hawsha haddii la ballaariyo, talada la ballaariyo, maraqa kharaaraanayo, baashu ay iska socoto. Haddii uu madaxweynihii la shiray maamul goboleedyada Puntland ay ka maqan tahay iyo gobolka Banaadir, waxaa leeyahay dad gaar oo la shiray oo Puntland ma joogin. Hadduu kuwii kale la shiray, waxaa leeyahay taladii ayuu ballaariyey. Xaggee ayay iska qaban la'dahay nimankan in lala shiro madaxdii hore ah oo taladooda iyo fikirkooda lasoo dhaweeyo? Waa midaan garanay. Howlo kaloo muhiim oo dalka u yaala qaarna waa socdaan, qaarna waa laga gaabiyey baa laleeyahay. What is the problem?
Waxa weeye ugubka ama mataqaanaa barta meesha khariiradu ka bilaabanaysa waxa weeye shir baa dhacay Madasha Qaran la yidhahdo. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo sidii folkaara u qarxay oo baarlamaankii ilaa hadda ay ka doodeen, ay baarlamaanku ay guuxeen, maamul goboleeda qaarkood ay diideen, yidhahdeen siyaasiyiintii mataqaanaa masaamilada siyaasadeed waxa la yidhahdo ama xisbiyada leh ay diideen. Arrin dood baa timid furan oo ballaaran baa timid. Marka waxaa laga doodayaa madaxweynuhu madaxdii hore ayuu ugu yeeray. Hadda ujeeddada saas waa madaxdii hore ugu yeeray, waxa ay ka wada shirayaanna waa wixii Madasha Qaran ku soo baxay. Marka hadday ka shireen, maxay saameyn ku yeelan karaan wasaasha taalla? Maxay saameyn ku yeelan karaan oo ay ka bedeli karaan? Maadaama doorashada Galmudug reer Galmudug bay u taallaa, hadday mataqaana Qoorqoor ku darsanaya iyaga u taalla waxay ka yeelayaan. Ta Puntlandna Puntland bay u taalla, dusici ku darsanaya hadday ka yeelayaan. Ta Jubbaland Jubbaland bay u taalla hadday ka yeelayaan. Maqaamka Xamar reer Banaadir iyo Muqdisho sugaya qaabka laga yeelayo. Marka waxaan ka wadaa, waxaan falanqaynaya aniga in mushkiladda Soomaaliya siyaasad lagu xaliyo lama rabo. Waxa ugu fiican weye in lagu xaliyo systemka jira, institutionka markaa jira in lagu xaliyo oo mataqaanaa fursadda la ballaariyo. Hadda madaxdii hore talooyinkay keeneen waa talooyin muhiim ah. Ee talooyinka muhiimka ah madaxdii maamul goboleedyadu inay qaadanayaan inka lama hubo. Hadda ka hor waad la socotay. Marka waxa weeye hadda Si aan doodaan uga gudbin, madaxweynayaasha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo mataqaana Saacid Faarax Shirdoon iyo Cabduli Sheekh waxay garanayeen Xasan inuu waxa uu isugu yeeraya aanu ahayn wax uu daacad ka yahay. Marka waxa doodu ka taagantahay waa doorasho, wax kaleba doorasha la isku haystaa. Marka dee doorasho madaxweynaha mandate baa la siiyey, hawl qabaa la yiri. Hadda inuu doorasho laga doodo dadka lagu daaliye ma. Hadda 3 sanaa dhiban, 3da sano dalka waxaa laga rabaa in dalka nabadda ciidan, dalka ciidanka loo dhiso, dalka nabad noqdo, dhaqaala la dhiso. Marka waxaan hadda doorasho loogu cararaya la garanaya, dadku fahmi lahayn.
Arrintaa haddii aynu aan su-aal kaa weydiiyo, anigu soo koobi doono haddii la yidhaahdo, mar kasta waxa Soomaaliya dhacda doorashada in la bilaabo 18-ka bilood oo ugu dambeysa, la kala ordo, goor xeeliyo fanaal kala dhacayn, yidhahda doorasho qof iyo cod baan qabanaynaa. 3 sano ka hor haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimihii doorashooyinka laga hadlayo iyo sidii masi xal looga gaari lahaa, ma wayse kuu muuqanin inay xilli hore la bilaabay si wakti fara badan loogu helo oo meel wanaagsan la isla dhigo?
Aniga saa ila muuqata, aniga waxay ila muuqataa ka falanqeyn ahaan, aniga waxay ila muuqataa madaxweynuhu hadduu u arkaayo in dalka deganaansho siyaasadeed lagu soo celiyo, inuu doorashada Galmudug uu fursad siiyo oo uu sugo, Koonfur Galbeed sugo, Jubbaland sugo, oo aanu horboodin ila 2024-ta bisha Noofembara doorashooyinka maamul goboladaas dhacayaan, iyo ta madaxtooyada iyo ta golaha muxuu ahaa maamul goboleedyada iyo ta baarlamaanka federaalka mar bay dhacayaan, oo wax la iska alifo, iyadoo hadda ogtahay xaaladda Hiiraan iyo Hirshabeel meeshay marayso oo u baahan in mataqaana loo kaco, xaaladda Gedo iyo mataqaana Jubbaland in loo kaco meel xun maraysa, baarlamaankaad ogtahay wixii iska dhacayay, tuuray qayla ka baxaysay. Marka waxa weeye madaxweynuhu shaqa u taalla oo ah Hiiraan siduu xalin lahaa arrinteeda, Gedo siduu xalin lahaa, siduu maamul goboleedyada doorasho amni le uga dhici lahaayeen. Marka ani taasaan u arkaa, waxaan ka markasta ka hadlaa xaqiiqdu waxay ku dhowdahay. Madaxweynaha mandate baa Ilaahay siiyey, Ilaah baana u qoray, ee waa inuu roodkaas, waa inuu siyaasadda loo jeexay waa inuu ku ekaadaa. Haddaan siyaasadda loo jeexa aanu uu ka leexdo, dalku wuxuu gelayaa qallaasa siyaasadeed.
Hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Afrika. Dalku qalalaasa ayuu gelayaa haddii aan jihada hadda uu ku socdo aysan laga leexinin, ayuu Ambassador Maxamed Caalami yahay. Adinku ra'yigiina iyo fikirkiina sidee u aragtaan arrimahan socda iyo inta qodobadan aanu ka hadalnay ee masiiriga ummadda Soomaaliya taabanaya? Waxaa su-aal isweydiin leh: qodobadii ay ku heshiiyeen Madasha Wadatashiga Qaran goormo ayaa baarlamaanka la horkeenayaa? Ilan haddaan baarlamaanka la hormarinin, la horkeeninin, sharci maaha.
Welcome to Tangent Investment Limited. Whether you're looking to buy a dream home or invest in property, this is the place. Let me introduce you to Ryan Heights, the ultimate oasis of luxury living. Located in the heart of High Ridge, Parklands, Nairobi, this development offers close proximity to hospitals, schools, and shopping centers. The development plan offers a breathtaking 5-bedroom duplex apartments with DSQ and amenities such as a fully fitted kitchen, state-of-the-art gym, swimming pool, high-speed lifts, power backup generator, a 24-hour CCTV surveillance, solar heated water supply, and a community entertainment hall.